بسم الله، الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaa mahad leh Ilaahaygo inayna abuuray, diin dhammaystiran noogu deeqay, muslin mawaadiin rumaysan naga dhigay. Allah ayaa mahad leh. Marka labaad walaalkay ayaanu mahad celinayaa, Sheekh Cabdirashiid. Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo. Masaajidda iyo shirarka iyo xafladaha iyo aroosyada markaan joogno iyo goobaha masaajiddu waa inay noo kala socmaan. Fariintan waxay ku saabsan tahay hablo iyo wiilal wixii muslima ee masaajidda salaadaha waajibaadka taga ayay qusaysaa. Maxaa masjidka ka mamnuuca? Maxaa la ogol yahay ruuxu intuu masjidka ku jiro inuu la yimaado? Maxaa yeelay masaajiddu ahmiyad weyn bay noo leeyihiin. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 13-kii sano oo magaalada Maka uu joogay waxaa ku degtay 86 suuradood oo makiya. 13 sano kadib wuxuu ka hijrooday Maka, wuxuu tegay Madiina. 3 cisho kadibna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhul ayuu gaday, wuxuu ka dhisay masjid. Masaajiddu marka qiimaha ayay leeyihiin. Xadiiska koowaad waxaa soo saaray Muslim: axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha. Allahu jala wacalaa dhulka goobaha ugu xurmadda badan Ilaahay agtiisa oo Ilaahay aada u jecel yahay, Ilaahayna wax ku qiimeeyo, Allahu jala wacalaana oo eegto, waa masaajida. Masaajidda waxaa ka mamnuuca ruuxa soo gala inuu fadhi ku diriro, inuu sheekeeyo, inuu buuqo. Markaan carabka ku adkeeyana waa wax Soomaali gaar u ah. In odayaho waayeelaho socodkiisu badan yahaan ahay, Gaalkacyaan tegay, idaarooyinkii masaajidda waxay ka cabanayeen masaajidda in lagu fadhi ku diriro. Beled Xaawaan tegay sidoo kale, Beledweyne sidoo kale. Marka waxaa loo baahan yahay inaan masaajidda lagu buuqin. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi masjidkiisii ayaa maalin waxaa soo galay laba nin oo reer mii ah, masjidkay ku sheekeeyeen. Cumar baa aada u carooday, wuu kahday, wuu dhibsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: man antumaa aw min ayna antumaa? Qaalaa: min ahli Daa'if. Qaala: low kuntumaa min ahli lbaladi la awjactukumaa tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Markii uu u gaaray ayuu wuxuu yidhi: man antumaa aw min ayna antumaa, maxaa tihiin, halkayse ka timideen? Markaase waxay yidhaahdeen: qaalaa min ahli Daa'if, reer Daa'if baan nahay oo dad socotaa ayaan nahay. Markaasuu yidhi: qaala low kuntumaa min ahli lbaladi la awjactukumaa, haddaad ahaa lahaydeen reer beledka maanta, wuxuu yidhi, waa nii canaanan lahay buu yidhi, oo inaan nii xanuujiyo ayaan jeclaystay. Cumar muxuu ku haystaa labada nin? Tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ma codkiinaad ku saro marinaysaan masjidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Marka waxa weeyaan kayna dalabulcilmiga iyo kayna mudariska iyo kayna dhaqanka, waxaa loo baahan yahay ruuxa masaajidka ku sheekaynayo inaan la hadalno. Waxaa ka mid a buuqiyada meelaha ay ka dhashaan weysaqaadka, laba ogola iidane. Qaladka labaadoo waxaa weeyaan aan ummadda rabo inaan ku baraarujiyo waxaa ka mid ah Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo la adeeco waxaa lagu helaa nolol wanaagsan, waxaa looga badbaadaa nolol ciriiriya. Qabriga waxaa lagaaga dhigayaa rawdatun min riyaadi iljanna, bacda albacthi jaxiima lagaa durjinayaa, jannaatu naciim baa lagu geynayaa. Intaa waxaa lagu helaa Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sunnihiisii iyo habdhaqankiisii oo si dhaba u buuxdo loo qaato. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo la adeecane jannaatu naciim baa lagu helaa. Xadiiskii Bukhaari: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummaddaydow idil jannaday gelaysaa buu yidhi, ruuxii iska diida mooye.
Qiila waman ya'baa yaa rasuula Allahi baa layidhi, yaa janno diidaaya? Markaasuu nabigu wuxuuna siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi miisaan. Muxuu yahay miisaanku? Qaala man adaacanii dakhala aljanna, ruuxii aniga i adeeca ee aniga wehel iga dhigta ee aniga igu dayda ee aniga sunnahayga iyo hadyigayga qaata ee wixii anigu aan faray la yimaada, jannada ayuu gelayaa. Waman casaanii faqad abaa, ruuxii iska diida aniga sunnahayga iyo waxyigii aan la imi oo Allahu jalla wacalaa xaggiisa igaga yimine, jannuu iska diiday. Waxaa loo baahan yahay marka ruuxa masjidka yimaado laba xaal buu eegaya. Haddii ayna dhicin iqaamadii qad qaamat isalaatu iyo salaaddii waajibka ahayd oo aan lagu jirin, waxaa laga rabaa taxiyatu lmasjid. Idaa uqiimat isalaatu falaa salaata ila almaktuuba. Haddii iqaamadu ay dhacdo, salaada waajibkaa ayaa la ajiibi oo la dukan. Laakiin ruuxu markuu masjidka soo galo, taxiyatulmasjid baa laga rabaa. Ama khudbadii ha la akhriyo, ama darsi ha lagu jiro, ama yabo ha lagu jiro, taxiyatulmasjid baa lagaa doonaya. Xadiiska labaad waxaa soo saaray Musnad Axmed iyo Muslim, Imaamu Muslim. Nin saxaabiga wuxuu leeyahay masjidkan galay, fajalastu, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama maa manacaka an tarkaca ragcatayni qabla an tajlisa? Faqultu yaa rasuula Allahi ra'aytuka jaalisan waannaasu juluusun. Qaala faإida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayni. Saxaabigan wuxuu leeyahay masjidkan galay, fajalastu, waan fadhiistay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisiyaa ku dhigay, wuxuu yidhi maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tarkaca ragcatayni, laba ragco inaad la timaado, qabla an tajlisa, fadhiga aad fadhiisatay ka hor? Markaasaa waxaan idhi uu leeyahay, faqultu yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow suubanow, ra'aytuka jaalisan waannaasu juluusun, waxaan arkay adigoo fadhiya dadkuna ay fafadhaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabiga masjidka soo galay ay fadhiistay wuxuu ka soo saaray xukum guud ay ummaddiisu ay ku dhaqmayso. Muxuu yidhi? Qaala faidaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya ragcatayni. Midkiin haddii uu masjid ka galo, falaa yajlis, yow fadhiisanin, xataa yusalliya ragcatayni, ilaa laba ragco uu la yimaad. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay ducaadda Soomaaliyeed meel walbay ay joogaanna ay dhibsadeen, mid mudarisa iyo mid ummadda wax yidhaahdaba, masaajidda in buuqa laga daayo, sheekada laga daayo, fadhi kudirirka laga daayo, ruuxa masjidka yimaadana inuu aadaabtii ruux masjid ku jiro inuu la yimaado insha Allahu tacaala. Nabiguna wuxuuna leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ixris calaa maa yanfacuka, mu'minow ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaana anfacaya diinta barashadeeda, waxaana anfacaya diinta faafinteyda, waxaana anfacaya diinta ku dhaqankeeda insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin. Ballankeenu wuxuu yahay inaan goobaha Ilaahay lagula xidhiiro inaan xurmayno. Mar xigta, marka xigta walaalkay baa mar labaad u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.